Ragaa waxaa jira aan idin sheegay, rag waxaa jira naagaha ula kulma only iska baro, beryo iska wadwad, ku meel gaar. Yacni guurka ma rabaan, laakiin waxay ka rabaan waxaa la yidhaha gaabsi ay ka rabaan. Marka aniga qofkaas isla markiiba arkaa. Marka haddaan arko qofka inuu maaragtay uu wixiisa iska tahay fagatax, aniga block, carar, waa cararaya. Maaragtay, fuliya ahay, mogta fuliya ah. Qabiilkay ku guursan lahayd? Inaad qabiilkay ku guursan lahayd? Waa duqowda inaad haddaan duqoobina, duqunimada guur ma kaa celinaysaa? May. Duqunimada nolol ma kuu diidaysaa? May. Duqunimada inaad noloshaada wax kusoo kordhismay ku diidaysaa? Waa maya. Okay, yaa ka guursan lahayd? Yaa ka guursan lahayd? Qabiilo badanaa ka guursan lahaa runtii, because aniga noloshayda anoo yar ayaa waxaa soo guursaday nin Hawiye ah oo Murursada aan nolosha ku bilowday. Ilmahayga asaa dhalay. Ilmahayga laba Ilaahay i siiyey, labadaasna labaduna Ilaahay wuxuu ka dhigay Murursade uu ka dhigay. Nin kale ma guursan because aniga waxaan ahay picky, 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 mataqaana? Picky ayaan ahay. Hadda marka inaan guursadaan rabaa. Yaa ka guursan lahayd? Kow, Isaaqaan ka guursan lahaa runta, reerkayga u noqon lahaa kow, because reerkayga waxaa lagu sheegay rag wanaagsan ayaa lagu sheegay. Ha, rag wanaagsan oo dhaqan leh oo wanaag leh oo jacayl leh oo respect leh ayaa lagu sheegay. Marka reerkaygan kow ka bilaabi lahaa, Isaaq, Isaaq aan ka bilaabi lahaa, Isaaq people, Isaaq people. Okay, ku soco. Su-aashiina de way dhaafaysaa, guys. Ukaadii su-aasha Marokuin kala sheeg qabiiladaas. Okay, Isaaq haddaan waayo, Isaaq haddaan waayo, Isaaq haddaan waayo, qabiilka labaada aroosi lahaa waa Abgaal Cismaan. Qabiilka labaad oo aroosi lahaa waa Abgaal Cismaan. Qabiilka saddexaad ee aan aroosi lahaa waa Majeerteen. Qabiilka afaraad ee aan aroosi lahaa waa OG, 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 O jo OG. Ma baadeen, laakiin Isaaqa first ah, Isaaqa first ah. Qabiilka labaadna waa Abgaal. Aduu sii go-ay ah, maxaa sii go-a? Okay, dee hay, waxay balbal u kaadiya waxyar. Cida walba ma aroosaysa? Maya, cid walba ma arooseen, laakiin kow waxaa ii ah Isaaq, Abgaal Cismaan, Majeerteen, OG. Saddexdaas haddaan nimankan rabay ka helo, dee nin oo dhan ma rabe. Haddaan nimankaan rabay ka aan nafteyda u rabay u dooraya aan ka raadiyo, aan ka helo saddexdaas qabiil, waa ka guursanaya, uma joojinaya. No one aan u joojinaya ma jirto. Okay, Dhulbahante, Dhulbahanta buugga iguma jiro, runta ku sheegayaa, iguma jiro Dhulbahanta, buuggayga kuma jiro. I don't know, I don't know. Dhulbahante waa laga yaabaa Ilahay inuu calfi igu daro, laakiin yani buuggayga aan wato kuma jiro qabiilada aan isleeyahay ka guurso. Astaamaha ninkaa rabto lagu garto, astaamaha ninkaa rabo lagu garto waxa weeyaan qofka inuu diin leeyahay, salaadiisa tukado, Ilaahay ka baqo. Aniga xitaa aniga reer diimeed waa ahay, laakiin xoogaa waxaa iska ahay qaawanaya lay dhahaa, qaawanay, been ma sheegi kara, Ilaahay runta jecel ya. Marka qof waxaa dhaha rabaa maaragtay diintan igu hogaamiya oo shaqaystana, qof shaqaysta, iskana qurux badan, normal.
Qof waxaa jirta naagaha ku sheega, naagaha, wallaahi bilaahi tallaahi, been ma idiin sheegaaye, naagaha wax ka jilicsan ma laha. Anaa runta idiin sheegaya, naagaha they are vulnerable waay, vulnerable. Markaan vulnerable leeyahay waxa weeyaan naagtu hadday lacag haysato, hadday guri haysato, hadday ilma haysato, hadday kaar haysato, hadday everything haysato, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ninkeedu nin karmeed yahay, yaa he's controlling her, ma fahamte? Waa vulnerable waay. Waxa weeyaan naaguhu waxa ninkooda u yeeriyo ayay qaataan. Hadduu nin wanaagsan yahay waay oo jacayl tuso, romantic ah, ayada usoo jeedo, ayada keliya indhaha ku haayo, wax walba ayadu u ogol yahay, ninkaas waxay u noqonaysaa hayinay u noqonaysaa hayin. Xitaa wuxuu yiraahda kama hor imaanayso. Marka inaan vulnerable nahaan kuu sheegaynaa, vulnerable inaan nahaa kuu sheegaynaa. Yacni waxaa weeyaan gabdhaha hadda fiiri, yacni gabdhuhu wax walba hadday haystaan, ninka ka awood badan. Markuu guriga yimaado, he's the king guriga. Marka king markuu aan leeyahay, dee king iska noqon maaha. King waa inaad the king ahaataa. King ahaa taa waxaan ka wadaa qofku waa inuu yahay nin straight inuu yahay waayo. Guriga markuu yimaado laga dambeeyo. Ani nimanka ragga aan jeclo oo guriga markay yimaadaan laga dambeeyo, naagta markuu noloshiisa ku jiro naagtu ay tahay naag hogaansan, nolosha u hogaansano oo maaragtay naagtiisana wax walba ka hormariyo ayaan jeclahay. Romantic yahay, ma aragtay, waxyaabaha asaga maaragtay uu asagu keenayo, idea yar inuu keeno guriga maalin kasta. Maaragtay, qofku waa inuu maaragtay nolol kala bedelan maalin kasta arko, ma fahanti? Rag niman naaguhuna waa noocaas, waxay jecel yihiin ninku inuu maalin kasta idea yar cusub iyo caawa cashan aadaynaa iyo caawa movie galaynaa, caawa gurigan maaragtay ku leenahay maaragtay date waxaan samaysanaynaa bahalka, iyo waa inuu nolosha maaragtay macaankeeda uu naagta tusaa. Kuwaas aan ka dambeeya anigu. Is the king, king waa inuu guriga ka yahay, ma fahanteen? Ku socda, nolosha idin barayaa. Niman nolosha mataqaanin mogta. Waa laga yaabaa anoo helin inaad dhinto noloshaas, laakiin waa taan isleeyahay nolosha waa ku aakhirsan doontaa insha Allah. Waa laga yaabaa inaad dhinto ka hor, laakiin taa isleeyahay the kingaas aan sugaya aniga ha oo nolosheeda controla dhab gacanta ku qabsada. Kuwaas waa ku cunayaan, ha guursan Dhulbaante inaad Dhulbaan dadma cunaan. Taas waa kaa diiday. Isaaqa u tahay ahaa, isaaqan waay. Xawaale, Xawaale niyo beryan ku sigtaan kuu sheegay. Xawaale wiilka wiilaa isjeclaan jirnay. Hadda waxaa la iigu sheegay inuu maalmo degan yahay, kolley inuu ifiirsanaya dhici karto. Wiilkii ugu horeeyey ee aan jeclaado Xawaadlu ahaa. Waa isku sigana wiilkaas, waa isku sigana. Age-kaa ugu jeclaa ragga age-kaa ugu jeclaa, ragga age-kaa ugu jeclahay waa ugu yaraan horta ninka inuu ka yaraado ma jecli 37, 38 inuu ka yaraado ma jecli. Hadduu ugu yaryahay 38, 37 inuu yahay iyo wixii ka sareeya. Age-ka ugu jeclaa marka inaan ka guursado waxaa weeyaan 37 ilaa iyo 45. Hadduu ka badan yahay, I don't want. Qadaad weynida, qadaadka weyn waa u dhashay naader kawdhi. Hooyaday qadaad weyn ah, dadka qadaad weynta ku sheegtiin waa hooyaday. Hawiye waa Hawiye.
Ya hay, soo su-aalaha soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Caawa su-aalaha idinkaga jawaabaya, su-aalaha nolosha idinkaga jawaabaya, nolosha soo wada caawo. Meeqaa ku weynay, maxaa guursanayay, meeqaa ku weynay, nolosheedii weydiinayseen. Caawaan diyaar u ahay, caawa diyaar u ahay. Waxaan usoo fadhiista wax kale maaha. Sodahda yoo kasalaan adigoo ogtahay gabadhayda ku siiso maa ya sodada.